Baby, xabiibi, indhahayga, waxaasoo dhan waa dembi waaye. Ilaahay wuuba ka digaba, aayad qur'aana waa. Wallahi waxaa noo yimaada 60 jir iyo 18 jir inta udhexaysaa noo yimaadaan. Kasoo qaad gabadha, ninka haddii ay siduu rabo guurka u dabcin weyso, u jilcanaan weyso, haddana xiriirka uu sii socdo, wuxuu isku dayaa inuu video ku rakaateeyo. Ma fahamti? Jaceylku waa fake life waaye, guurkan waa reality life waaye. Ujeedka aan ka leenaha waxaa waa horta in guurka la fuudeeyo. Midda labaadna waxaa weeyaan in macsida ayada laftigeeda meesha laga saaro. Labadaasaa ka danleyna anaka, ujeedadeen intaas waaye.
Ma jirtaa in aad xafiiskan Guurdoon aad u furateen in aad dhaqaale ka samaysaan?
Maya la dhihi karaa dhaqaale inaan ka sameyno maana u furin, laakiin wax yaroo dadka aan ka qaadno way jiraan. Waxaasna waxaan ku kala socodsiinaa xafiiska iyo howlihiisa, laakiin si saxda dhaqaale kama sameyno.
Tiri intaa leeg ayaa dadka laga qaadaa?
Niyo way kala yihiin dadka, isku level ma aha. Shaqada iyo tartiibta loo qabanayo kala duwan yihiin. Qofka gudaha dalkoo kale jooga $10 aan ka qaadnaa, laakiin banaankiisoo kale markuu kasoo hadlaayo way ka badan tahay xisaabta, ilaa $100 hataa way gaartaa.
Dadka halkan xafiiskan idinku yimaada, rag iyo dumarka isugu jira, da'dooda ilaa intay udhexaysaa?
Wallahi waxaa noo yimaada 60 jir iyo 18 jir inta udhexaysaa noo yimaadaan. 18 jir ilaa 60 jir waa noo yimaadaan oo rag iyo dumar leh.
60 jir Guurdoon ah?
Haa, wuu noo yimaadaa ilaa 16 jir, xataa 70 jir waa ii yimaada. Aniga been kuu sheegay oo guur raadinaya.
Gabar ma lagu daraa marka mise garoob lagu daraa?
Wallaahi dooq asaa iskale. Nin walba adiga wuxuu agekiisa iyo da'diisa saxda waxaa waa jeebkiisa, waa reality marka laga hadlayo. Ninka da'diisa iyo dhalinimadiisa wax ma loogu qiimeynaya marka loo shaqeynayo, ee maxaa awoodaa oo qofkan kale aad ku maaray kartaa noloshiisa lagu qiimeynaa. Marka dumarkana xaqiiqatan waa saas. Nin da'diisa ma rabaan, ee waxay rabaan mas'uuliyaadkiisa. Maxaa aniga mas'uuliyaddeeda ka qaadi kartaa, ka mateli kartaa?
Dadku waxay isleeyihiin in xafiis la furo oo wiilal iyo gabdho ay tagaan, gabdhaha way xishoon jireenoo inay soo muuqdaan oo dhahaan guuraan rabnaa. Dhaqan xumaa dadka ay isleeyihiin, maxaa ka jira?
Niyahow, gabdhaha inay guuray rabaan, guuraa rabnaa inay dhahaan, waxaa weeyaan gabdhaha mashaakilaad badanaa ku wareegsan xagga bulshada. Marka waana garanaysaa, ragga waa libaax baahan oo kale waaye. Marka habdhaqamadiisa, maadaama asiga rag waa taqaanaa adi shuruucdiisa, maanta gabadha uu jecel yahay hadduu siduu rabo ka waayo, wuxuu isku dayaa inuu cadowgeeda koobaad noqdo. Kasoo qaad gabadha, ninka haddii ay siduu rabo guurka u dabcin weyso, u jilcanaan weyso, haddana xiriirka uu sii socdo, wuxuu isku dayaa inuu video ku rakaateeyo, inuu mataqaanaa waa aragtay soo maa. Marka waxaasoo dhan, marka gabdhaha caqabad badanaa haysto oo xagga. Marka waxaa u fiican gabadha inay iska guursato. Marka
Gabdhaha way xishoon jireen oo in ay dhahaan guuraan rabnaa ay lasoo taagnaadaan.
Niyahow, arrinkaas ani gabdhaha waa igula saxan yihiin. Maxaa yeelay gabdhaha xaaladda maanta la joogo, hadda kale tusaale ka soo qaad, gabadha hadda 5 sano maanta ii timaaday, maantadan 5 sanay garoob ahayd, 5 sanay garoob ahayd. Been kuma sheegaa, video ka soo dhigay. Markay ahayd waxaan ka soo dhigay 5 saac, 8 saac markay ahaydna arrimo guur waxay dhammaysteen nin oo Ingiriiska jooga, ayadan Muqdishoay joogtaa. Marka waxaad dareemaysaa ma marka qaarkiis inay u baahan yihiin ragga laftigooda il ay ku kalsoonaan karaan ee guurka arrimihiisa kala xiriiraan. Dumarkan waxay u baahan yihiin il ay ku kalsoonaan karaan ee arrimaha guurka u aadaan, maadaama laisku wareeray oo dadka qof kasta uu ku jiro difaac inta la isbaranayo oo hadallada qaarkiis tartiibta la marayo waqti dheer ay tahay. Marka annaga gabdhaha waxaan nahay garabkooda koowaad, aabbahoodaan nahay, walaalkoodaan nahay, kuwa ilaalinaya xumaanta ka ilaalinayaan nahay, kuwa xalaasha iyo khayrka u fuudeeyaan nahay haddaan nahay xafiiska Guurdoon. Marka gabdhaha way fahmeen, maalmihii hore waa xishoonayeen, laakiin marka hadda maanta waxay dareemayaan inay u baahan yihiin xafiiska Guurdoon.
Adiga Sheekh Xasan ahaan, maxaa ka aaminsan tahay jacaylka oo guurka ka hor ah, oo 5 sano, 4 sano, 3 sano, haddii sanada laisshukansanayo laisla socda?
Niyo horta aniga arrimaha dumarka iyo waa aadaa ugu waa dadka waa aada u fahansanaan ahay. Aniga 10 nikaax ka badanaa soo sameeyey, waa la soo macaamila macnaha.
10 ninka xaada samaysaa guursatay?
Aniga haa, waa soo sameeyey, macnaha aad baan u fahansanaya arrimaha guurka, usoo dhex galay. Weligeyna ani jecel maba jecel oo dheeraada maba soo sameynba. At point aan ka hadlaa qofka bes masaalixdiisa iyo aan isla fahmi karno.
Marka weligay maba aaminsanaynba aniga dhallinyaranimadeyda, 20 jirnimadeyda, hadda 40 jira ah, 20 jirnimadeyda hataa ma aaminsaneyn aniga qofka isfahano ma shukaansan jira ani markaa yaraa. Laakiin markaas aan ageka aan nin shaqaysta aan noqday, waxaan bilaabay qofka isfahano horaa ka guursadaa. Haddana intiyaa bulshada ku wacyigeliya aniga, ma garatay? Maba aaminsaniba aniga shukaansi la daahinayo. Jecel ma jira, jirka isku baahan mar haddii la yidhaahdo, xaqiiqatanna waa sax waaye. Jirka markii macnaha labada qof waayo horta shukaansiga beenta sidiisaba waa xaqiiqa waa. Hadda fiir, u fiirsa adiga marka waa waay aa loo shukaansiga loo wadaaya haddiiba ereygaas aniga hadda ereygeena waa kaasoo kaleeto waa, laakiin waa la xalaaleeyey, soo maha? Isguursada waxaa waaye jaceylka realityga nolosha saxdu ku dhex jiraay. Dhalinyarada TikToka maxay dhahaan? Aabbo hooyo ma aragno ayadoo dhehaysa waa ku jeclaa, laakiin marka hilib la kariyo maxaa la sii, maxay siisaa hooyo? Aabbo maxay siisaa? Lafta ugu weynayo aabbo la siiyaa. Macnaheeda jaceylka saxda waa nolosha saxda marka lagu dhex jiro jaceylka imaana ficil ahaan waay. Marka jaceylka saxda hala sameeyo, saas waay. Annaga taasaan ka hadlaynaa, ma garatay? Reality life u gudba, iska daa fake life, iska taga, ma fahanti? Jaceylku waa fake life waaye, guurkan waa reality life waaye. Ereyada fiiri, Ilaahay muxuu dhahay dumarka markuu la hadlayo? Ereyga ha u jilcinina, haa, soo ma dhahayo? Marka ereyga baby, xabiibi, indhahayga, waxaasoo dhan waa dembi waaye. Ilaahay wuuba ka digaba, aayad qur'aana waa, ma fahanti? Marka shukaansiga sidiisana wuxuuba ka bilaab, wuxuuba asal u yahaba wuxuu Ilaahay reebay, ma garatay? Marka waayo adiga istiqaarada Nabi sal slam uu dadku u baraay ku dhaqama. Waxaa la rabaa maanta inaan istiqaarada nooleyno, ma fahanti? Qofaa subaxii baratay inaad duurkii ka istiqaaraysid, galabkiina waxaa lagaa rabaa inaad guursatid, ma garatay? Guurka hadda wuu adag yahay. War fiiri, zinada waxaa waaye qofaa subaxii waxay isbaranayaan laba qofaa, waxay isku fahmayaan hal sac gudihiis, ya hal sac ka yar hataa isku fahmayaan. Guurkaa xaq u leh in hal sac ka yar laisku fahmo, ma garatay? Marba haddii Ilaahay raalli wax uu ka yahay ay tahay, ka Ilaahay ka caroonayaba waa fudud yahay, waayo kan Ilaahay ku farxaayo loo fududay waayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.